Soomaalida Kenya, ninka madaxweynaha hore ahaan jiray Rigathi Gachagua, wallahi waxaad ku haysatiin waa qalad. Ninkaasayta waxyaabo badan oo qaldan uu sheegay, sax, laakiinse waxaa runta uu sheega ka badan. Su'aalaha in laisweydiiye la rabo waxaa waaye: adiga MP aad leedahay, governor aad leedahay, MCA aad leedahay, waraa nin shalay lasoo doortay oo 2 sanaba aan saarneen oo ogeed kobaha inuu ka dhammaado ku baryayo ilaa walaalow kursigan isaar, siduu dabaq Islii uga dhistay? Ninkaanayta su'aaluu ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi: ilmaha Soomaalida iyo ilmaheeni, ilmaha Soomaalida ayaaba badanba marka iskuulladaanayta dhinacan Kenya la imaaday, Nairobi agagaarkeeda, sidee ku dhici kartaa? Sidee cunugeyga, yani qabiilkiis markuu ka hadlaayo mugta, wuxuu yidhi: sidee mataqaanaa Kikuyaha iyo mataqaanaa qabiiladan kale ay iskuullada jacburka loo geeyey, ilmaha iskuulladii waaweynaa annaga aan dhisnay oo mataqaanaa usoo dhididayna, sidee ilmaha Soomaalida ugu badan yihiin? Waa sax. Wuxuu ku yidhi: iskuullo waaweyn maad dhisatiin, sida annagana mataqaanaa caruurta aad keennana qayb u keentiin, caruurteennana aan xagga keenno oo Soomaalida iyo dadkan kale isku dhex milmaan. Waa sax. Adiga iskuul maba lihidba, iskuul ma lihid. Car waa kaasi hadda taariikhda hal iskuul oo Wajeer ku yaalo hadda la sheegayo oo perform garaynaya marka laga reebo, iskuul international school oo fiican oo kombiyuutarro yaalaan oo mataqaanaa meel carruurta lagu daaweeye leh oo kuraasyo fiican yaalaan oo macalimaan fiican joogaan oo weyn badan oo kubad meel lagu ciyaara leh oo international school ah, the international school mataqaana Alliance camal ah ama Mangu camal ah oo ku yaalo Gaarisa, Mandheera iyo Wajeer, iisoo sheeg. Mandheerana halkoo iskuul camal oo yara perform garaynaya ku yaalo, Wajeerna sidoo kale. Annaga aniga kula hadlaya hadda taanayta iskuullada ama taqaanaa primary markaan soo dhamay dhinacaanaytaa lii keenay down Kenya, Limuru meel dhaan wax ka dhiganay, Nairobidan agagaarkeeda wax ka dhigana. Marka ninka adiga mataqaanaa aad soo dooratay, subaxa aad soo doorataaba kuugu dambaysaba. Dadka aniga haddartaan i yaqaano kale, waagii haddartaan aan safrayay waad wada ogeeday. Waraan Nairobi aan ka baxay ilaa Addis Ababaan tagay, waa soo noqday, mootadayda hal mar ma banjarin. Mooyaale markaan soo gaaray waa ogeedeen inaan dhinacan Wajeer soo aaday. Inta aan Gaariso ka imaanay saddex jeer ay mootadayda banjartay. Mootadayda ma xumeen, waad wada ogtihiin, mootadayda ma xumeen. Lugahan waa lagu loogu talagalay meelahaas oo kale. Dhibka jira mataqaanaa? Dhibka jira jidadkaa gogo'na, jidadkaa xumaa, dhagaxyadaa buuxay, musmaaraa jidadka dhex yaal, yacni jidba ma yaal. Hooyada uurka ah maanta haddii hosbitaal la geeyo, saaxib, mararka qaar dawo la'aanay u dhimaneen. Maanta odayga miskiinka ah oo xoola dhaqatada ah wiilkiisa hadduu mataqaanaa si mataqaanaa maxaa la dhahaa, what do you call inyoka af Somali, mas hadduu qaniino, brother, waxaad arkaysaa dawa in loo waayo ninkaasayta oo Nairobi loola soo orto ama uu dhintaba. Yacni dawada maska xitaa ma haysatid. Yacni dadkaada dhibaatooyinka ugu waaweyn hadda North Eastern ay haysato waxaa ka mid ah biyo. Waagii devolution la bilaabay ilaa haddartaan, okay, waagii hore devolution ma jirin, laakiin haddartaan inta la bilaabay devolution, Soomaalida lacagta la siiyey waa 1 trillion Kenyan shilling upwards. Yacni 1 trillion oo shilling macnaheedu mataqaana waraa waxay kuu dhistaa laami Nairobi ka bax.